Maantoo kale warku waa bad. Waa markii cid walba ay weriye noqon jidhay ama ay falanqeeye noqon jidhay. Siyaasaddu cirkaasay maraysaa. Waa xilligii aan oran jiray karkar. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ayaa hadda la isugu yeedhay. Sidoo kale saakay waxaa la celiyey wafdiyadii iyo ciidamadii ka kala socday Puntland iyo Jubbaland. Weli waxaa lagu wareersan yahay amarkaas ma madaxweynaha ayuu ka soo baxay mise ra'iisul wasaaraha ayuu ka soo baxay? Anaa idiin haya, waana faahfaahin doonaa. Sidoo kale madaxtooyooyinka Puntland, waa madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyada Jubbaland oo hadda war soo saaray, waan idiin hayaa iyadana. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xogihii ugu dambeeyey maanta wixii dhacay. Anigu warka waa isla sugaa. Dadku inta badan waxay sameeyaan iyadoo diyaaradaha markii la celiyey waxaan sugayey oon u fadhiyey oo aan maaragtay hadalka dhankan ka soo bixi doono Jubbaland iyo kan Puntland ka soo bixi doono. War maxaa loo celiyey? Xaaladda siyaasadeed ee waddanka, wararkii ugu dambeeyey. Jallayaal, waxaan idinka codsanaya keliya muuqaalkan ii leegareeya, leegareeya muuqaalkan, gacanta saaro, fogeeyi, soona dhowaada. Jallayaal, sidaad og tihiin barnaamijkeenna afar qodob ayaynu ku soo koobaynaa. Baarlamaanka labada aqal oo la isugu yeedhay waa qodob. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo tillaabo aan caadi ahayn qaaday oo ganaaxay baarlamaankana ka mamnuucay xildhibaanadii. Firi, labada tillaabo ee ugu weyn ee maanta la qaaday waa in wafdiyadii iyo ciidamadii Jubbaland iyo Puntland ka kala imaanayay la celiyey oo keliya maaha. Waxaad ku darsataa in xildhibaanadii Jubbaland ee Puntland iyo Jubbaland ka kala socdayna in laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka. Dowladdu seefta ayay galka kala soo baxday. Xasan dagaal buu u diyaargaroobay, dowladnimo ma hayo. Muqdishona goob goof uu isagu leeyahay ayuu ka dhiga. Marka waxyaabahaasaanu isla eegaynaa ee la gareeya. Soo dhawaada. Maxaa dhacay? Sidaa og tihiin oo aan wararkayaga xalab ku sheegnay, waxaa maanta la rabay labada guddi oo kan federaalka iyo kan golaha mustaqbalka ka socdayba ay isku afgarteen in ilaalada labada maamul goboleed ay berri yimaadaan. Beri dambe oo bishu ay laba tahayna madaxweyneyaashu ay yimaadaan. Shirkuna 3da bisha ilaa meelahaas uu furmo ayaa qorshuhu ahaa. Maantay Jubbaland horta hal midana waa idin xasuusinayaa: Xasan wax kasta oo shirkaas lagu carqaladayn karo waa samaynayaa. Dani iyo Axmed Madoobena waa fahansan yihiinoo waxay leeyihiin wax aanu ka xanaaqayna male, shirka waa ka qaybgelayna. Macnaha sawir ah wuxuu meeshaan picture baa la yska qaadaya, sawir baa la yska qaadaya, laakiin sawirkii si toosa ayaa maanta Xasan looga qaaday. Waa ogtihiinoo shirkii oo madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya laga sugayey waa isigii ra'iisul wasaaraha ku tuuro, ra'iisul wasaaraha soo geliyey. Markii ra'iisul wasaaraha la soo gelinayey waxaa la rabay Dani iyo Axmed Madoobe in laga xanaajiyo. Axmed Madoobe iyo Danina guud bay dheheen. Shirkii sidaa marka ku dhacay kadib, shirka ma aqbali doonaan? Waa aqbaleen. Arrintaa la yaab bay ku noqotay. Waa asagii dhinaca dastuurka aaday oo dabcaynuu ka xanaajiyo, waa ka xanaajin waaya. Waa aqbalta bay dheheen, shirka waa ka qayb gelaynaa. Maantay marka ciidamaa la soo diray. Ciidamadii la soo diray, Xasan amar deg deg ah ayuu soo baxsha. Horta khilaafna waa jiray oo khilaaf ra'iisul wasaaraha iyo raggii Jubbaland oo Axmed la shaqaynayey, Xasan la shaqaynayay, burburinta Jubbaland kala shaqaynayay, meel cillaaba ooga tega, talena ma weydiin. Ayagii waa iska booyayaan ilaa ra'iisul wasaarihii. Maanta markii la arkay ciidamo fara badan, sida aad miidiyaha ka aragteen ama sawiradooda aad aragteen, ciidamo ilaa lixdameeye gaarayo ayay Jubbaland dirtay oo aad u qalabaysan oo baasuukayaashii ku qalabaysan. Dhankan Puntlandna ciidamo fara badan oo baasuuke iyo qoryo aan caadi ahayn oo aanan horay u arag ku qalabaysan ayaa diyaarada laga soo buuxiyey. Ciidanka waxaa la socday guddiyadii farsamada oo tiimkii brotokoolada labada dhinac.
Iyo xildhibaano labada maamul goboleed iyo wasiire ka kala socda ayaa la socday. Diyaaradihii markii ay hawada soo galeen ayaa amar deg deg ah Villa Soomaaliya ka soo baxa. Marka uu amarkaas soo baxayo, waxaa wada fadhiya labadii guddi, waa guddigii dowladda iyo guddigii mataqaanaa federa ka socday golaha mustaqbalka. Xasan Macalin iyo raggii barnaamijka ku jiray markii la wacay, amarkan soo baxay anfariir buu la noqda. Waa yaabeen, jawaab kama bixin karnay dheheen, waa arrin Villa Soomaaliya ka timid. Xasan marka muxuu rabaa? Xasan cabsi waxaa ku jirta ciidankan hadday gudaha Muqdisho soo galaan kama baxayaane, Dani iyo Axmed Madoobe meeshay ooga tegayaan. Cabsi abaa ku jirta iyo nimankan hubbay mucaaradka siinayaan, barnaamij sidaasaa ka jira. Laakiin wuxuu moog yahay Xasan wakhtigii Farmaajo uu joogay oo madaxweynaha ahaa, waa uu ku faraxsanaa, wuu ku faraxsanaa in baasuukayaasha nimankaanu awal ma wax cusubba. Waxaanu rabnaa inaan isla afgaranno. War nimankaanu ma maantay hub iyo ciidan soo kaxaysanayaan oo ay Muqdisho la imaanayaan, mise awal bay la imaan jireen? Waa ognahayoo Siciid marka uu Nairobi aadayo hub iyo ciidan mid ma kaxaysto iyo ilaalo. Axmed Madoobe Kenya markuu aadayana waa sidoo kale, sababtoo ah raggaa xaggaa maxay ku dareemayaan? Amni bay ku dareemayaan, laakiin Muqdisho amni kuma dareemayaan. Sida uusan madaxweynuhu, tusaale yar baan ku siinaya, madaxweynaha Soomaaliya shalay Jigjigu tegay. Jigjigu wuxuu dhunkanahayey ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo uu lahaa baariyow, wax ilaalaa ma wadan, sababtoo ah kalsooni amni ayuu ku qabay Jigjiga. Qofka amnigiisa fiiri, aniga inaan meesha aan hadda fadhiyo, aniga inaan ku kalsoonahay oon amni ku dareemayo naftayday u taalla. Amnigaa adigu dareemaysid. Dad waxaan arkaya ku haya Muqdisho amni baa ka jiray. Amni ha ka jire, yay amni u tahay Muqdisho? Amniyay u tahay? Waa su-aal meesha, waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale nimankaanu ma la imaan jireen ciidan? Haa, waa la imaan jireen. Waagii Farmaajay la yimaadeen. Ma wax cusub baa? Waa maya, wax cusub maaha. Maxaa maanta lagu diiday? Mideeda kale, dad waxaan arkaya ku haya Muqdisho ma imaan karaan. War Muqdisho ma waysan caasimaddii Soomaaliya ahayn? Iisoo jawaaba, caasimaddii Soomaaliya maaha miya? Haye, ciidamadan Puntland iyo Jubbaland ka imaanayo ciidankii qaranka ma aha miya? Puntland iyo Jubbaland Soomaaliya ma aha ma? Goormeefaan iyo rag waxaan arkaya dowladdu tillaabo qaaliyahay qaada, tillaabo wanaagsan bay qaada. Maanta anoo muwaadina oo askari ah oo Muqdisho u socda xaruntii waddanka in la iga celiyo, war goormay darajo iyo faan iyo karaamo noqoto ilmaadariya? Ma wax fiiri, AMISOM baa joogta, ciidamo nabad ilaalin baa jooga oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wiil Kismaayo ka yimid oo Soomaali ah oo direeskii Soomaaliya qaba oo muwaadinaa baan celiyey oo diyaarad ku celiyey. Xaggeed ku celisay? Kismaayaad ku celisay. Kismaayo iyo Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin? Aniga iima kala duwanaa, laakiin adiga way kuu kala duwan yihiinoo madaxweyne inay kala duwan yihiin waxaad noo sheegta Muqdisho inay tahay minan aad adigu leedahay, laakiin Kismaayo inaadan lahayn baad sheegta, inaadan Garowga lahayn baad sheegta, inaadan madaxweyne Soomaaliya ahayn baad sheegta. Haddii uu shirku baaqdo marka yaa dhib qaba? Shirkiibaa baaqday, ha baaqday, yaa dhib qaba? Ninka Axmed Madoobe la yidhaahday Jubbaland haysta barqadharag buu jiifaa.